الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waa darsi ka mida duruusteennii ramadaaniga ahayd. Mowduuceennuna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa axkaamu alfitri waasuxuur buu ku saabsanaan doonaa. Afurka iyo suxuurta axkaamta ku tacalluqaysa ayuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan uga hadlaynaa marka hore suxuurta iyo fadligeeda, wakhtigeeda, afurka iyo wakhtigiisa, ducooyin iyo adkaar la akhrisanahayo marka la afurahayo. Inahaasaanu horta ku hormaraynaa, kadibna waxaanu u gelaynaa axkaamtii baan u gelaynaa, oo ay ugu horeyso inaan horta ogaano soonku xilliga uu bilaabanayo. Ilaan xilliga uu bilaabanayo soonku ayaa waxaa ku tacalluqahaya inaad ogaatid, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, xilligaad afuraysid iyo xilliga aad suxuuranaysid. Awal soonku xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga soonku uu intihoonayo oo dhammaanahayo, iyo ijtihaad iyo dadaal lagu dadaalayo Ramadaanka nihaayadiisa, xilliga uu dhammaanayo afurkeeda lagu dadaalayo. Haddii macnaha ay saacadna aadan haysanin, cirkiina daruuro uu leeyahay oo kale, xukunka ka xasilaya haddii aad ijtihaad ku afurto, iyo ijtihaad lagu dadaalayo haddaadan saacad haysan, mithaal cirkiina daruura ay kaa xireen, aadaanna aadan maqlaynin, lagu dadaalahayo duluuculfajriga, fajarka dhalashadiisa, si suxuurta xukumkeedu uu u tooso, iyo qofkii inta ijtihaaday ijtihaadkiisii ku afuray ama ijtihaadkiisii ku suxuurtay xukumkiisu waxa uu noqonahayo, xukumkiisu waxa uu noqonayo soonkii asaga ahaa xukumkiisii muxuu noqonayaa, iyo qofkii isagoon waxba ijtihaadin raashinkii iska weeraray xukumkiisu muxuu noqonayaa, iyo qofkii isaga oo raashinkii cunaya ama raashinkii hor yaallo aadaankii dambe ee salaada subax uu ku dhacay xukumkiisu wuxuu noqonayo. Intaasaan doonaynaa inaanu mowduuceenna uga hadalno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhegaysi wacan, miisaankiina xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku kabe. Aan ku horumarne suxuurta waa sunno. Qofkii doonaya inuu soomo inuu suxuurto ayaa sunno u ah. Suxuurtana baraka ayaa ku sugan, soonkana qofka way ugu kaalmaysaa. Ahlu kitaabka iyo annaguna waxaan ku kala duwannahay, soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabku waxay ku kala duwan yihiin gaalada iyo annaga soonkeenna waxaan ku kala duwannahay suxuurtaan ku kala duwannahay, sida nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Suubanuhu wuxuu odhanayaa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Anas ibni Maaligna laga wariyey: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta baraka ayaa ku sugane. Sidoo kale nebigu wuxuu odhanayaa xadiid Imaamu Muslim uu ka warinaya Camar ibni Caas, rasuulku wuxuu leeyahay: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar." Annaga muslimiina iyo gaalada ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Kirishtanka, soonkeenna iyo soonkooda farqiga u dhexeeya waxaa weeye suxuurta cunitaankeeda weeye. Ayagu suxuur ma cunaan, annagu suxuur baa cunnaa, taasaanu ku kala duwannahay. Sidoo kale nebigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Calaykum bi hada asaxuuri fa inahu huwa alghadaa'u almubaarak." War waxaad laasimtaan suxuurta, laasima suxuurtu waa cunno barakaysan oo Ilaahay baraka uu ku dheehay weeyaane. Wakhtiga suxuurtu waa goorma haddaba? Wakhtiga suxuurtu wuxuu ka bilaabanayaa 6 saacoo habeennimo ayuu ka bilaabanayaa, ilaa wuxuu soconayaa fajarka saadiqa ah uu ka dhasho salaada subax ilaa ay ka dhalato. Waxayna ku xasishaa suxuurtu Cunno badan inaad cunto iyo inaad cantuugo biyo a cabto waa isugu mid. Suxuur wax unbaa la rabaa ood suxuur ugu talagashay ood barako u niyeysanayso inaad isticmaasho. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aklatu saxari baraka, suxuurta cunideeda waa barako. Falaa tadacuuhu, war ha ka teginina, walow an yajraca axadakum jurcata maa'in, walow axadkiin cantuugo biyo aba ha cantuugo haddii uu doone. Laakiin waxaa fadli badan afurkana in la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo ayaa fadli badanoo. Suxuurta waxaa nidhi xilligeedu wuxuu ka bilaabanahayaa 6 saac, wuxuuna soconayaa ilaa laga gaaro salaada subax ayuu soconahayaa. Laakiinse sida fadliga badan waxaa weeye suxuurta in dib loo dhigo weeyo. Nabigeennu wuxuu odhanayaa xadiid Bukhaariyo Muslimkaba ku sugan, Sahal ibni Sacadna laga wariyey, wuxuu nebigu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka zuuli mahayaan inta ay dedejinayaan afurka, intay dedejinayaan oo afurka markii la hubsado qoraxdii inay dhacday, markii la hubsado inta ay dedejinayaan afurka, dadku khayr ka zuuli maayaan. Sidoo kale Imaam Axmed wuxuu ka warinayaa Abidar Alkhafaari, Abidarna nebiga uu ka wariyey nebigu inuu yidhi: laa tasaalu ummatii bikhayrin, ummadaydu khayr ka zuuli mayso, maa cajalu liftaara wa akharu asuxuura. Ummadaydu inta ay suxuurtana dib u dhigayso, afurkana ay dedejinayso, ka zuuli mahayaan, ummadaydu khayr ka zuuli mahayaan. Marka suxuurta dib in loo dhigo ayaa fadli badan. Nebigu laba mu'adin buu lahaa. Mu'adin Bilaal baa la odhan jiray. Bilaal wuxuu aadaami jiray thuluthuleylka dambe habeenkii buu aadaami jiray. Dadka ayuu aadaankaas wuxuu u toosin jiray salaadda inay usoo diyaar garoobaan iyo inay suxuurtaan. Mu'adinka labaad wuxuu ahaa Ibnu Ummi Maktuum baa la odhan jiray. Wuxuu aadaani jiray salaada subax markii ay dhalato. Marka aadaanka Ibnu Ummi Maktuum baa looga istaagi jiray suxuurta. Aadaanka Bilaalna waxaa bilaaban jiray qubayska iyo weysada iyo cadayashada iyo suxuurta ayaa bilaabanaysa wey. Marka suxuurta oo gadaal loo dhigo, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan Zayd ibni Thaabit ay ka warinayaan Zayd ibnu Thaabit inuu yidhi: tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, suubanahan la suxuurannay, huma qumnaa ila salaati, kadibna salaadii subax baanu u istaagnay. Marka waan weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi: kam kaana qadru maa baynahumaa, suxuurta iyo salaada subax inta u dhexaysay intee bay la ekayd? Markaasuu wuxuu yidhi: 50 aaya, 50 aayadood intii laga akhriyo ayaa u dhexaysayoo si degdega ayaa loogu istaagay weeye. Waa gartay. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa taariikhdii saxaabada rasuulka markii laga hadlahayo, asxaabu Muxamed waxay ahaayeen acjalu nnaasi ifdaaran wa abda'ahum suxuuran, kuwa dadka ugu degdeg badan bay ahaayeen xagga afurka marka la yidhaahdo. Xagga suxuurta marka la yidhaahdana kuwa ugu dibdhigidda badan ayay ahaayeen. Waxyaalaha in lagu afuro ay fadli badan tahay waxaa ka mid ah aliftaaru cala tamri, timir in lagu afuro. Ruuxa saa'imka ah waxaa u sunno ah inuu timir ku afuro. Haddii uu timir waayana biyo caadiya uu ku afuro. Kadib markaa cabitaanadii kale, sambuus iyo bur iyo mushaali iyo wuxuu cunahayo, markaas waa u bannaanto, asagay u taallaa. Laakiin marka hore waxaa sunno ah inaad horta ku bilaabatid saad u soomanayd, timir ku bilaabo. Haddaad timir ku weydo ay kuu suurogeli weydo, biyo caadiya ku bilaabo, dabadeedna gudub. Markaa waxaana u daliila Abu Daawuud, Tirmidi waxa ay warinayaan, Salmaan ibni Caamirna laga wariyey, nabigeennu inuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: idaa afdara axadukum falyuftir calaa tamrin, war qofkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduu timir waayo usan helayninna, falyaftir calaa maa'in, biyo ha ku afuro, fa inahu dahuurun, biyahaas waa kuwa wax dahirinhaye. Waa gartay.
Abi Daawuud iyo Tirmidi waxay ka warinayaan Anas ibni Maalik oo khaadimkii nebiga ah inuu Anas ibni Maalik yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka suubanu wuxuu ahaa, yuftiru qabla an yusalliya, intuusan salaada maqrib tukan ka hor buu nebigu afuri jiray, calaa rudabaatin, rudabaad buu ku afuri jiray, timir yacyacood ah, intaysan timirtu timirta gaarin weeye. Fa in lam yakun rudabaat, haddii uuyan helin timirta rudabka ah, hadduusan helin, fa tumayraat, timiro ayuu ku afurayay, xabado timiro ah ayuu ku afurayay, saddex xabo iyo wixii lamiduu ku afurayay. Fa in lam yakun, hadduuyan helin tumayraadkii, yani mirihii xabadihii timirta ah hadduusan helin, xasaa xasawaati min maa, wuxuu cantuugahayey cantuugooyin biyo ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cantuugahayay. Midda afaraad waxaa weeye adducaau cinda alfidri, markaad afurayso ducada la akhristo. Ruuxa sooman waxaa loo sunneeyaa markii uu afuro, biyaha uu cantuugo ama timirta uu afka geliyo, inuu yidhaahdo: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Allaahuma laka sumtu, ilaahu adigaan kuu soomay, dartaabaan eebbow u soomay, amarkaaga qaadashadiisaan eebbow u soomay. Wa calaa risqika afdartu, risqigaad isiisood igu irsaaqday baanan ilaahayow ku afuray. Dahaba dama'u, oonkii waa idaayey, oonkii waa tegey. Wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qaboobeen oo way qoyaameen maanta dhan oo manaa oo gubanayay. Wa habata alajru, ajarkiina miisaanku iigu darmayo, ajarkii waa ii sugnaaday in sha Allah. Sidaasuu odhanaya. Waa duco ducooyinka afurka ka mid ah. Waa gartay. Sidoo kale Abi Daawuud wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu oran jiray: allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu. Waa gartay. Waxaa kaloo Abu Daawuud warinaya, macnaha ducadii aan soo qaadanay baa axaadiid ku kala sugan. Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu, xadiidka Abi Daawuud weeye. Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa allahu tacaala, Abi Daawuud iyo Nisaa'i baa warinahaya, Cabdullaahi ibni Cumar baana laga warinhayaa. Sidoo kale ruuxa saa'imka ah markuu afurayo ducadiisu mustajaabo weeye. Bal u fiirsa warkaas, markaad afurayso ducadaadu mustajaabo weeye. Wax alla waxaa doona Ilaahay u weydiiso, ducadaada Ilaahay soo radin mahaye. Saddex ducadooda Ilaahay ma soo radiyo. Waalid u ducaynaya ubadkiisa ducadooda Alla ma soo radiyo. Ruux la dulmay ilaa uu cadaalad helana, ruux la dulmiyey loo xoog sheegtay ilaa uu cadaalad ka helana ducadiisa Alla ma soo radiyo. Habaar iyo duca wuxuu ridaba waa dhacahayaan. Ruuxa sooman marka uu afurahayo wixii uu Ilaahay weydiistana Ilaahay ma soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Maajah baa wuxuu warinayaa, Camar ibni Caasna ka warinayaa, nabiga suuban sala allahu calayh waaalih wasalam inuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun laa turad. Ruuxa sooman, ruuxii soomanaa markuu afurayo agteeda wuxuu leeyahay baryo aan xagga Ilaahay laga soo radinaynin, duco aan Ilaahay xaggiisa laga soo radinaynin ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaad leedaho oo dhan weydiiso xilligaad afurayso. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa waxyaalihii uu ku ducaysan jiray marka uu afurahayo: allaahuma biraxmatika alatii wasicat kula shayin ikfir lii. Ilaahu waxaan kugu baryayaa raxmadaadii wax walba camimtay, wax walba u waasac noqotay ayaan Ilaahayow kugu baryahayaae, Rabbow dembigayga iska daah, Ilaahow ii cafi dembiga, Ilaahow ii cafi. Sidaasuu Ilaahay weydiisan jiray. Waxyaalaha ku tacalluqa afurka waxaa ka mid ah in la afuriyo walaalkaaga sooman. Afuri walaalkaaga sooman, thawaabkiisoo kalead helaysaa, thawaabka uu helay oo kale ayaad helaysaa, asagana thawaabka laga nusqaamin maayo. Tirmidi iyo Nisaa'i waxay warinayaan iyo keyrkoodba, Zayd ibni Khaalid Aljuhani laga warinayaa, Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale. Laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Ruuxii soomanaa ajarkiisana waxba laga nusqaamin maayo. Intaa waxay ahayd suxuurta iyo, ma garanaysayey, afurka fadligooda, wakhtigooda, ducada la akhrisanahayo, sidaasay ahaayeen. Axkaamtii baanu hadda u gelaynaa. Waxaa ugu horreeya axkaamta bidaayatu siyaam. Soonku horta goormuu bilaabanayaa? Waxaa ku xiga goormuu dhammaanayaa oo uu ku eg yahay? Waxaan ku daraynaa, haddii xilligii uu bilaaban lahaa daruuro ay kaa qarisay, xilligii uu dhammaan lahaana daruuro ay kaa qarisay, saacadna aadan haysanin, aadaanna aadan maqlaynin, ee aad ijtihaaday, ijtihaadna ku afurtay, ijtihaadna ku suxuuratay, axkaamta ka xasilaysa intaasaanu rabnaa inuu mawduuceennu ahaado insha Allahu tacaala. Bidaayatu siyaam, fuqahada islaamku, culamaau lislaam, waxay isku waafaqsan yihiin xilliga uu bilaabanayo soonku inuu yahay fajarka labaad marka uu dhasho. Fajar waxaa jira fajru saadiq la yidhaah iyo fajar la yidhaahdo fajrulkaadib. Fajrulkaadibku waxaa weeye iftiin soo baxaya, dabadeedna dheeraanaya, kor u baxaya, hawada sare ku baaba'aya. Fajru saadiquna waxaa weeye iftiin soo baxaya, kadibna dhinacyada u baahaya, maalina ay ka dambayso wey. Kan kaadibka ah waa iftiin aad moodayso salaadii inay dhalatay, wuu soo baxayaa, kor buu u dheeraanayaa, dabadeed waa baaba'ayaa, habeen mugdi baana ka dambaynaya, mugdi baana ka dambaynaya. Marka fajarka saadiqa ah dhalashadiisa ayaa soonku ku bilaabanhaya, waana marka la aadaamo sida annaga caadiga noo ah aadaanka labaad marka la aadaamo weeye. Aadaanka labaad marka la aadaamo ayuu qofku wuxuu ahaanayaa mid dhex galay soonkii, dhex galay soonku. Wakhtiga uu ka bilaabanayo waa fajarka saadiqa ah marka uu dhasho, aadaanka labaad marka la aadaamo weeye. Aadaanka labaad marka la aadaamo ayaa waxaa xaaraam noqonaya cunadii iyo cabiddii iyo wax walba oo soonka burin lahaa oo waajib ay ahayd in laga afhaysto. Sidaana waxaa qaba a'immadii islaamka sida Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibni Xambal, jamaahiiru lculamaa oo saxaabadii ay ka mid yihiin, taabiciintii ay ka mid yihiin iyo intii ka dambaysaba waa laysku raacsan yahay wey. Ibnulmundir wuxuu odhanayaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaabna sidaasuu qabay, Cabdullahi ibni Cabaasna sidaasuu qabay, culamaau lamsaar adduunkao dhan culamada islaamkae joogtana sidaasay qabaan. Warkaasaanan anigu qaadanayaa buuri in xilligaas uu Ramadaan ku bilaabanayo aadaanka dambe. Mar haddii uu dhaco soonkii waa bilowday. Waxayna daliilsanahayaan xadiidkii Bukhaari uu warinayey, Cadiy ibni Xaatimna laga wariyey radia allahu tacaala canhu, markay soo degtay aayadda qur-aanka ee odhanaysa: "Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri." Waxaan idhi buu yidhi, Caddi baa odhanaya: "Yaa rasuula Allahi, inii ajcalu taxta wisaadatii caqaalayni." Barkintayda hoosteedan waxaan gashanayaa buu yidhi laba xarig, laba duna, ciqaalan abyada wa ciqaalan aswada, dun cad iyo dun madow baan barkinta hoosteeda gashanayaa. Acrifu leyla min annahaari, habeenka iyo maalintaan ku kala aqoonayaa bu. Alashaan wuxuu rabaa gurigiisa inuu seexdo, kadibna uu barkinta hoosteeda laba tinoo madmadow, laba dumoodoo madmadow ay ugu jiraan, laba dunoo midna madowdahay midna caddahay. Mar walba barkintuu kor u qaadayaa. Labadaas dun markii uu kala garto, madow iyo caddaan uu u kala garto, markaasuu rabaa inuu soonka bilaabuu rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ina wisaadaka la cariid." Barkintaadu weynan badana, barkintaadu ballaara weynaa. Inamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaari. Waxaa laga hadlahayo oo khaydul abyad, dunta cad, iyo khaydul aswadka la sheegahayo waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta caddadeeda, iftiinka maalinta weeye. Barkintaada hoosteeda waxay qaadaan ma ahan buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. U fiirsa marka.
Alashaan hadduu yidhaahdo ninkan haddii loo ogolaan lahaa sidaa maxay noqon lahayd? Barkinta hoosteeda uu fiirinaya, dee goormay barkinta hoosteeda guri mugdiya ruux ku jira, barkin oo nal uusan ka shidnayn, barkinta hoosteeda laba dun oo ku jirta maanta dhan waan fiirinayaa intay ka kala caddaadaan oo madow iyo caddaan iiga kala noqdaan hadduu yidhaahdo, goormay u kala caddaanayaan? Barqadii bay u kala caddaanhayaane. Sidaa maahane waxaa la fiirinaya cirka weeye, cirkaas mugdigiisa iyo iftiinkiisa weeye waxa la kala fiirinayo. Waxay kaloo daliilsanayaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'iba ay warinayeenoo Cabdullahi ibni Mascuud laga warinayey. Nabigeenna suuban sala allahu calayh waalihi wasalama wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadakum aadaanu Bilaalin min saxuurihi. Bilaal aadaankiisa yuusan suxuurta cidna u diidin, fa innahu yu'adinu bileylin. Bilaal habeen buu adinaaye, xilliga uu adinayo Bilaal waa habeene, adinkiisa suxuurta yuu idiin diidin. Meesha maxaan ka garanaynaa? Aadaan suxuurta noo diidi doona inuu soo socdo. Waa gartay. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Maalik iyo Nisaa'i waxay Sayida Caaisha ka warinayaan iyo Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhum ana rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalam rasuulkiisuu bana qaala inuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuum. War hooy, Bilaal wuxuu adinaa habeen ee cuna oo cabba ilaa uu ka adina ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuum hadduu mar adimana cunid iyo cabid dambe ma jirto, waa adinka dambade. Riwaayo kale waxay qabtaa oo Sayid Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumarba ah, Sayid Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumar ah, anna Bilaalan kaana yu'adinu bileyl. Bilaal wuxuu adini jiray habeenkuu adini jiray oo aadaanka horu uu Bilaal lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulka suuban wuxuu yidhi: kuluu washrabuu, war cuna oo caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo. Fa inahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajr, maxaa yeelay Ibnu Ummi Maktuum ma adimo ilaa uu fajarku ka dhasho. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Aadaanka labaad hadduu yeero cunid iyo cabidu inayan kuu bannaanayn. Riwaayo Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Maaligba Cabdullaahi ibni Cumar ay ka warinayeen radia allahu tacaala canhuma, rasuulka suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: ina Bilaalan yunaadii bileylin, war Bilaal habeenkiibuu adinaa, fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuum, cuna oo caba ilaa uu Ibnu Maktuum ka aadaano. Ibnu Maktuumna wuxuu ahaa, Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin indhoolo ah, maba aadaani jirinba ilaa dadku ay salaada u fiiriyaan oo ay yidhaahdaan Ibnu Ummi Maktuum salaaddii waa dhalatay, ila waaba indhoola asagu moogtahay, salaaddii waa dhalatay markii la yidhaaho uu aadaani jiray wey. Marka hadduu mar ninkaasu aadaanka ku dhufto, wax alla wixii soonkii waa bilowday wey, macnaha soonkii waa bilowday. Nisaa-i wuxuu warinayaa oo Unaysa binti Xabiib Alansaariya uu ka warinaya radia allahu tacaala canha inay tidhi rasuulka suubano wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: idaa adana ibnu Ummi Maktuum, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum hadduu aadaamo, falaa ta'kuluu walaa tashrabuu, ha cunina hana cabinina. Wa idaa adana Bilaalun, Bilaal hadduu adinayo laakiin, fakuluu washrabuu, cuna oo caba. Axaadiidtaas dhammaan waa saxiix. Axaadiidtaas saxiixa ah waxay ku caddahay, noo caddaynaysaa cunnada iyo cabitaanka in looga joogsanayo aadaanka salaada subax maqlitaankiisa la maqlo in looga joogsanayo, oo ruuxu hadduu maqlo aadaankii in uu soonkii bilowday, cunnana uusan cuni karin, wax muftiraadana uusan samayn karin. Hadduu adinkii asagoo maqlay ou cunno sii cuno, waa afuray ruuxaasu, waxaana ku waajibi doona axkaamta ruuxa afuray ku waajibaysa ayaa ku waajibaysa. Ko wain kaana fii famihi luqmatu dacaamin, haddii cunno ay afka ugu jirto ee adinkii uu yeero, laa yajuusu lahu an yabtalicahaa, inuu liqa uma bannaana, tuf afka waxa kuugu jira waagii waa baryeye. Aw jurcata maayan, ama biyo cantuugadood baa afka ugu jira, fa innahu laa yajuusu an yusiiqahaa, inuu liqo biyaha socodsiiyo ma u bannaana ee waa uu tufayaa. Wa ilaa hadduu liqo wixii afka ugu jiray, hadduu liqo, uctubira muftiran, ruuxaasu waa afuray, soonkiisu waa buray. Falyatanabah almuslimuuna lihaada, muslimiintu arrintaa ha ku baraarugaan, walyaxrusuu calayhi, arrintaasna ha ku dadaalaan, ha iska ilaaliyaan.
Waxyaalaha culammada qaar ay fidyoonayaan oo ah ruuxu aadaanka hadduu maqlo ayadoo badarkii uu hor yaallo ama biyihii uu gacanta ku hayo, ha iska dhergo, ha wado ilaa uu ka dhergayo, ha wado. Caqli iyo cilmi midna ma ogolaanayo taas. Maxaa yeelay haddaan cir weynahayoo ka warran ilaa barqadii aan dhergi waayo muunwada. Waxayna daliilsanayaan xadiid Abaa Daawuud uu warinayo, Abaa Hureyre laga warinayo, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: idaa samica axadukum alnidaaa walinaau fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu. Haddii qofku uu aadaanka maqlo ayadoo weelkii uu gacanta ugu jiro, weelkii biyaha uu ku cabbi lahaa ama cunada uu ku cuni lahaayoo raashinku ugu jiray isagoo gacanta ugu jira, haddii uu aadaanku ku dhaco, falaa yadachu, yuusan iska dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa ka guto. Xadiidkan iyo axaadiidta kale, haddii uu xadiidkaanu noo ansaxo, dee waxaanu isku waafajinaynaa maanta dhan soo nalama lahayn ninka la yidhaahdo Bilaal habeen buu adinaaye, aadaankiisu yuusan waxba idinka reebin ee cuna oo cabba. Marka markii Bilaal uu aadaamo, suxuuro, cun oo cab oo dherag, macnaha diyaargarowgii salaada yuusan kuu diidin inaad cunto ood cabto. Ama waxaa weeye Imaamu Bayhaqi sida uu odhanayo markuu xadiidkan wariyey kadib: wa haadaa insaxa maxmuulun cinda cawaami ahli lcilmi. Haddii xadiidkaanu lacalla uu saxiix noqdo, ansaxaba, ahlu cilmiga siday u badan yihiin agtooda waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigiisuu banaa, calima inuu ogaaday annahu yunaadaa qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor in la adinayo, adinku inuu yahay adin fajarka dhalashadiisa ka horeeya, bixaytu yaqacu shurbahu qubayla duluuci alfajri, iyadoo uu ku dhacayo qofka cabitaankiisa loo fasaxayo fajarka dhalashadiisa ka hor, si xadiidku axaadiidtii aanu soo sheegnay uu u waafaqo. Sidaasay marka axaadiistu isu waafaqayaan. Ee ma jirto aadaankii salaadii subax oo dhalatay oo iftiinkeedii muuqdo baan galaaska caanaha ahaayoo aan haystay anoo iftiinkii salaada u jeedaan qurqurinayaa, xadiidkaanaana qaadanayaa, war jira maaha. Xadiidku dee aayaddii qur-aanka ahayd buuba ka hor imaanaya. Ila Ilaahay wuxuu yidhi: xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama. Liilankii madoobaa iyo liilankii caddaa markay kala caddaadaan oo fajarkii uu dhasho, atimu siyaama, soonkii bilaabo, dhammaystira soonkii. Taasu waxay ahayd soonka bilowgiisii, xilliguu bilaabanayay. Nihaayatu soom, soonku goormuu ku egyahay? Soonku wuxuu ku egyahay qoraxdu inay dhacduu ku egyahay. Islaamkuna saasuu ku ijmaacsan yahay. Waxaana u daliila Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, xadiidka ay ka warinayaan Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Nabigeena suuban sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa gaabat ishamsu faqad afdara asaa'im. Habeenku markuu xagga naga soo qaabilo, maalintuna ay sii jeesato, maalinuna dhaafto, habeennana soo qaabilo, qoraxduna ay dhacdo, wagaabat ishamsu faqad afdara asaa'im, ruuxii soomanaa ruuxaasu afuri, markaasuu afuray. Xadiid kale oo Ibna Abi Awfa oo Bukhaariya Muslimkana ku sugan sidaasoo kale: idaa ra'ayta alleyla aqbala min haahunaa faqad afdara asaa'im. Haddaad aragto habeenkii oo soo qaabilay oo mugdigiisii uu bilowday, ruuxii soomanaa afuryi. Laakiinse Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa, asxaabteenna Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, wuxuusan waajibku dhammaystirmaynin ilaa asaga in la helo maahana waajib weeyaane. Wayajibu imsaaku juz'un min alleyli bacda alguruubi liyataxaqaqa bihi istikmaalu nahaari. Waxaa waajiba in qeyb habeenka ka mida la af haysto, habeenka qeyb ka mid ah in la af haysto ayaa waajiba, ma garanaysaa?
Si ay u xaqiiqowdo in ay maalintii kuu dhammaatay. Oo mithaalan gab qoraxdii markay dhacdo waxoogaa u kaadi, si fiican ha usii dhacdee. Khayr badan Allah siiyo reer baadiyaheenna. Waxaan arki jiray xaadday fiirin jireen, xaaddu intay u muuqato ma aysan afuri jirin. Taasna waxaad moodaa waxoogaa inay, ma garanaysaye, ka badbadin tahay, laakiinse madhabkeenii ay dhaxleen baa wuxuu ahaa markay qoraxdu dhacdo kadib in cabaar la sugo si xaqiiqo rasmiya ay ugu noqoto in gabalkii dhacay wey. Waa saasuu ku leeyahay. Kow, maantay qoraxdu inay dhacdayna waad aragtaa, qoraxdu inay soo waagu inuu baryana waad aragtaa, ama saacad baad haysataa ama mu'adin baa kuu addimaaya. Haddii aysan taasu jirin ka waran? Maxbuus baa tahay, xabsi baad ku jirtaa ama baadiyaad joogtaa, cirkiina daruur baa xirtay, inaad suxuurataa rabtaa, inaad afurtaa rabtaa, axkaam baa la rabaa. Marka waa gartay, samadii hadday daboolanto, qofkiina uusan awoodi karin inuu qorax arko, wasiilo kale oo qoraxdii inay dhacday uu ku xaqiijiyana uu waayo, waa ijtihaadayaa, waa dadaalayaa, waxbuu moomarinayaa sidii ay markaa maladiisu haalib ku noqoto. Allah ilahay, qoraxdii marakan waa dhacday hadduu mar is yidhaahdo, waa afurayaa. Ijtihaadka marka waxaa ka mid ah, qof walbaa shaquu leeyahay, moogtahay. Maanta unbaa bay daruurtaanu ku haysaaye, daruurtaanu weligeed kuma hayn jirin. Qofku mithaal wardi buu lahaan jiray, qur-aan buu akhrisan jiray, casarka markuu tukado buu qur-aan bilaabi jiray. 5 jus oo kale markuu akhriyo, ma garanaysaaye, wuu afuri jiray, qoraxdu waa u dhici jirtay. Maanta casarkiibuu tukaday, laakiin cirkii waa xirxiran yahay, shantii jus buu bilaabaya, markuu dhammeeyo ijtihaadkiisii waa ku afuraya. Ama harqaanlu ahaa, intaasoo maro markuu talo ayuu afuri jiray. Maanta cirkii daruur baa xirtay, marooyinkii uu toli jiray, adigu muwadaf kasta shaqadiisii uu qaban jiray ee qoraxdu ugu dhici jirtay ayuu magara. Muminku badaalo lama ogola, mugta. Muminku baagamuundo inuu ahaado lama ogole. Muminku waa inuu leeyahay time table, waktigiisu u kala qaybsan yahay ruuxa muminkaa. Ilan khaliifa fi lardi baa nahay, dhulkan tacmiiru naga raba, aakhirana u shaqaysashay naga rabtaa, moogtahay. Marka wixii uu qaban jiray bacd casar iyo maqrib inta udhexaysa, wixii uu qaban jiray maqrib uu ku gaari jiray buu ruuxu fiirinaya. Hadduu mithaal darawal ahaa, ma garanaysaaye, meel heble markuu kasoo tago meel heble gabalku ugu dhici jiro uu ku afuri jiray, bartii markuu marayo ayuu afurhaya. Waa gartay. Sidoo kale waxaa qoraxdii inay dhacday oo inay dhacday uu arkay hadduu kuu sheego ruux caadila, taasu ijtihaadkaagay ahayd. Ijtihaadkaagii waxaa kasoo soko maray qof caadilaha, wuxuu ku yidhi: "Anaa hubo qoraxdii waa dhacday." Mithaal meesha adiga daruurtu ay kaaga aadan tahay, isagu daruur ugama aadanayn, isagoon daruur ku aadanayn oo soo socduu arkay, "Anaa arkay qoraxdii waa dhacday," buu ku yidhi. Waa ku afurayaayo, ijtihaadkaagii waaba ka xoog badan tahayba. Haddaad marka weli walaacsan tahay oo dhinacna uusan u xoog badnayn, ma dhacday boyow, ma dhicin, ma dhacday, ma dhicin, ma dhacday, ma dhicintaadu ay kuu siman tahay oo aysan midna kuu xoog badnayn, ma banaana inuu afuro. Haddii uu afurana qalle ayaa ku waajibaya. Maxaa jira? Waxaan ogeyn maalin baan ogeyn, waxaad ku afurtana lama yaqaan. Maalin baa jirtay awal, waxaad ku afurtayna lama yaqaano, oo intaad ijtihaad saacad kumaadan afurin, aadaan kumaadan afurin, ijtihaad maladaadii ay haalib la noqotay in qoraxdii dhacdayna kuma aadan afurin, ee adoo walaacsan baad iska afurtay. Waxaa lagugu xukumayaa maalin inaad afurtay, qalaana kugu waajibahaya. Waa gartay. Taasu waxay ahayd qorax ma dhacday. Ijtihaadka duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa ijtihaadkeeda ayadana, fajarka dhalashadiisa ruuxu waa ku ijtihaadaya asna sidii oo kale. Hadday daruuru xirto, saacad uusan haysan, aadaan uusan jirin, ma garanaysaa, waa ku ijtihaadaya. Owraadu akhrisan jiray iyo shaqo uu qaban jiray iyo asna sidii oo kale ayuu ugu ijtihaadayaa.
Waa gartay. Haddii uu ku shakiyo fajarkii inuu dhashay, fajarkii inuu dhashay buu ku shakiyey, waxaa u bannaan inuu iska cuno, cuno inuu iska cunaa u bannaan. Maxaa yeelay waxaan ogeyn in habeen jiraan ogeyn. Haddaaya maxaan ku idhi? Maalin inay jirtaan ogeyn. Ogaantii maalin inay jirta aan ogeynna waxaad ku burisay ood ku afurtay ma naqaan. Sidaa darteed maalintaa qalladeeda waa lagugu leeyahay. Haddana wuu dadaalay ruuxii, way u kala caddaan weyday habeen inay tahay iyo inay maalin tahay, way u kala caddaan weyday fajarka inuu dhashay in kale u kala caddaan weyday, wuu cunay. Ruuxaa soonkiisi waa u jiraa baanu leenahay. Maxaa jira? Waxaan ogeyn inay habeen, inuu habeen jiraanu ogeyn, habeen inuu jiraanu ogeyn. Wax daliila oo habeenkii lagu zuuliyey oo maalin loogu guuray oo ninkaa soonkiisi aan uga burinana garan mayno. Marka markii ay xukunku waa iskhilaafsan yahay markii ay tahay afur iyo markay tahay suxuur. Suxuur markay tahay habeen inuu jiro baa xoog badan, ilaan habeen baa awal jiray. Markay afur tahayna maalin inay jirtaa xoog badan, oo afurka waad iska ilaalinaysaa, maalin inay jirtaa xoog badan, ilaa awal maalin baa soo jirtay. Waa gartay. Waxayna asxaabteennu u daliilsadeen ruuxa cunay isagoo fajarka ku shakisan camalan bilasli, asalku asalkaa lagu camal falaya. Asalkuna muxuu ahaa? Baqaau leyli, habeenka inuu baaqi yahay. Waxayna daliilsadeen qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi. Liilanka madow iyo liilanka cad ha kuu kala caddaadaan. Liilankii madoobaa iyo liilankii caddaa waa ii kala caddaan waayeen. Marka hadday markuu kala caddaan waayeen, xukumkii ka dhalan lahaayo uma atimu siyaama ah meeshii ma imaan karo. Sidaa daraaddeed cunadii iyo cabiddii waa ay kuu bannaan tahay adigoo ku camalfalaaya, ma garanaysaaye, baqaauleyl adoo ku camalfalaaya. Haddii xagga afurka la fiiriyana maxay noqonaysaa? Afurka xaggeeda haddii la fiiriyo, qoraxdu markay dhacdo ayaa la rabay inaad afurto. Waad soo soomanayd, qoraxdu ilaa ay dhacdana ma aadan afuri karin. Qoraxdii inay dhacday wax caddaynaya oo aanu kuugu fasaxna inaad afurto ma jiraan. Marka haddaad afurto soonkaagii waad soo qalaynaysaa. Waa saasuu ku leeyahay. Waxayna daliilsanayaan Imaamu Bayhaqi xadiid uu ku wariyey sanad saxiixa, Cabdullahi ibni Cabaasna laga warinayo, wuxuu yidhi: kul maa shakakta xataa yatabayana laka. Cun inta aad shakisan tahay, waagii ma baryey mise ma baryin, inta aad ka shakisan tahay wax cun ilaa ay kaaga kala caddaato shakigaas, ilaa uu kaa baxa wey. Laakiin Imaam Maa-ulwardi baa wuxuu odhanayaa ixtiyaad ahaan waxaa fadli badan mar hadduu shaki ku galay oo abooyo waagii ma baryey mase ma baryin, haddaad mar ku shakisan tahay inaadan wax cunin waxna cabin, soonka waxyaalihii burinayo dhan aad ka fogaato. Ixtiyaad, dadaal, macnaha khayr aad ku dadaalayso. Waa gartay. Waad ijtihaaday maanta, waad ijtihaaday, waad afurtay ama waad suxuuratay, xaaladiina kuma kala caddaanin inay ijtihaadkaagii uu xaq ku dhacay iyo inuusan xaq ku dhicin, kuma kala caddaanin. Ruuxii waa cunay, badar buu cunay, ijtihaadkii uu ijtihaaday buu ku cunay oo uu malaynayo qoraxdii inay dhacday, ama ijtihaadkiisuu badar ku cunay isagoo u malaynahaya, ama ijtihaadkiisa uu ku ijtihaadayey fajarka dhalashadiisii, weli inuusan dhalanin buu u malaynayey, markaasuu badar cunay ama waa ku shakiyey, xaqiiqadiina uma aysan caddaanin oo fajarkii inuu dhashay inuusan dhalanin markuu badarka cunayey, qoraxdii inay dhacday inaysan dhicin markuu badarka cunayey uma kala caddaana, sidii bay arrintii ku tagtay. Ruuxa soonkiisu saxiix weeyaan, wax qada'ana dushiisa ma ahaanin. Haye, xukumka ka waran qofkii ijtihaaday, wax maleeyey, maladii asaga ahayd ku afuray, wax maleeyey, maladii asaga ahayd ku suxuurtay, dabadeedna ijtihaadkiisii iyo maladiisii in ay baatil ahayd oo khalad ku dhacday ay u soo baxday, xukunkiisu muxuu noqonayaa ruuxaas? Waa gartay. Ama idaa tabayana lahu lxaalu bacda an akala fi lfajri, salaadii subax buu badarkii cunay, macnaha fajarkii suxuurtii buu cunay, markii uu suxuurtii cunay kadib, aw fi lmasaa'i, ama galabtii uu afuray, ayaa tabayana lahu khada'u ijtihaadihi, ijtihaadkiisi inuu gaf ahaabaa u caddaatay, oo waxaa u caddaatay cunaduu cunaayey inay dhacday bacda alfajri.
Hadhow baa daruurtii kala wareegtay, mase waa barqo, qoraxdii halkaasay ku taagan tahay. Marka uu suxuuranahayana hadaayay dhow bay ahayd. Maxaa u caddaaday marka uu suxuuranayey? In waagu uu baryey oo ay salaadii subax dabadeed inay ahayd suxuurkii baa u caddaaday. Kow, ama aakhira nahaarkii ayuu ruuxii intuu mooday qoraxdii inay dhacday ayuu badar iska cunayoo, badarkii markuu cunoo ka dhergay kadib baa daruurtii meeshii ka wareegtay, markaasuu arkay qoraxdii oon weli dhicin. Maxay noqonayaan labadaa ruux? Labadaa ruux way afurayaan, waa afuran yihiin, qallaana ku waajibaya. Maxaa yeelay maladii ay malaynayeen iyo ijtihaadkoodii khada buu ku dhacay. Ijtihaad iyo malo khada iyo gef ku dhacay oo loo jeedo inay been noqotayna wax ictibaara ma leh, laakiin dembi kuma aysan dhicin oo waxay ku afureen mustanad sharciya ayay ku afureen, afur shareecadu ay u banaysay ayay ku afureen, dembiilayaal ma aha, laakiin maalintaas way soo qallaynayaan. Xukumkaasna waxaa qaba Cabdullaahi ibni Cabaas, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, Cadaa, Saciid ibni Jubayr, Mujaahid, Thawri, Zuhri, Abu Xaniifa, Shaafici, Maalik, Axmed ibni Xambal, Abu Thawr iyo jamaahiiru lfuqahaa. Isxaaq ibnu Rahaweyhi keliya ayaa khilaafsan oo wuxuu leeyahay Isxaaq ibnu Rahaweyhi qalla ma waajibayo, laakiin laga badayay jamhuurta warkooda qaado. Jamhuurtuna waxay daliilsanayaan xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli. Kanna sida cad wuxuu cunay maalin buu cunay. Marka labadoodaba maalin bay cuneen raashinkii. Kii suxuurtayna maalin bay ahayd markuu suxuuranayey, kii afurayna maalin bay ahayd markuu afurhayey. Ilaahayna wuxuu noo sheegay afurkana maalin inuusan ahayn ee leyl uu yahay afurku, suxuurtuna in ay tahay xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi. Labadooda markay kala caddaadaan oo fajar ku dhasho suxuurtu inay ku eg tahay. Laakiin hadda maxaa inoo caddaaday? Labadaa ninba maalin inay ahayd markay suxuuranayeen amay afuraayeen. Sidaa daraaddeed qallaa ku waajiba, soonkoodii waa buray, laakiin wax dembiya oo ay ku leeyihiin ma laha. Waxaa kaloo daliilsanayaan jamhuurtu Imaamu Bayhaqi xadiiduu warinayo Cabdullaahi ibni Mascuud laga wariyey. Cabdullahi ibni Mascuud baa waxaa la weydiiyey: rajulun tasaxara wa huwa yaraa ana calayhi leylan waqad dalaca alfajr. Nin baa suxuurtay isagoo u malaynaya habeenkii weli inuu jiro, dabadeedna markii uu arkay waagii bannaanka uu u soo baxay, gurigiisa uu ka soo baxay, ama daruurtii ay meeshii ka wareegtayba, wuxuu arkay waagii oo caddaaday, qoraxdii ay soo bixi rabto amay soo baxdayba. Ka waran baa la weydiiyey Cabdullahi ibni Mascuud saxaabigaaya. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: man akala min awali nahaari falyakul min aakhirihi. Maalin ruux maalinta awalkeedii, ilan waa maaline, maalinta bilowgeedii ruuxii wax cunay falyakul min aakhirihi, maalinta aakhirkeedana ha iska cuno, cunadiisa ha iska cuno wey, soon uma jiruu ka wadaa macnaha, waa afuray ruuxaasu. Waa garatay. Sidoo kale xadiid Bukhaariga ku sugan oo Asma binti Sayd Abubakar laga warinayo radia allahu tacaala canhuma, waxay tiri: afdarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yowmun ghiim. Maalin baan afurnay tiri, maalin aad u daruur badan baan rasuulka xilligiisii afurnay. Uma dalacat ishams, kadibna qoraxdii baa soo baxday. Hishaam oo ruwaadda xadiidka ka mida la weydiiyo, waxaa la yidhi: marka qalla miyaa la amray? Markaasuu wuxuu yidhi: buddun min alqadaa, qalla lagama maarmaan waa yidhi, waa la afuray. Haddaay maxay ahayd? Suxuur. Qofkii suxuurtay dabadeedna ay u caddaatay marka uu suxuuranayay in waagii bariyey ay u caddaatay, waxaan idhi: man akala min awali nahaari falyakul min aakhirihi. Maalinta horteedii ruuxii cunayow aakhirkeediina iska cun, soon kuuma jiree. Kow, maxaan idhi? Sayida Asmana maxay leedahay? Waanu afurnay maalin daruur lahaanu afurnay, dabadeedna haddii eebba idankeeda leeyahay waxaa la mooday qoraxdii oo soo baxday ayaa la arkay. Waa saasuu ku leeyahay. Imaamu Shaafici wuxuu warinayaa Maalik ibni Anas ka warinaya, Maalik ibni Anasna Zayd ibni Aslam uu ka warinayaa, Zayd ibni Aslamna Khaalid ibni Aslam oo walaalkiisa uu ka warinayaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu afuray maalin Ramadaana iyadoo ay cirkii daruuru xirtay. Markaasuu qoraxdii inay dhacday buu u malaynayey. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: marka Markay afureen baa nin u soo galay, markaasuu ku yidhi: "Amiiruulmu'miniin, qoraxdii waa taasaa bannaankay taallaa." Markaasuu yidhi: "Mushkilo male, waa soo qallaynaynaa, annaguna ijtihaad bay naga ahayd oo waan dadaalnay." Meeshaa waxaa ka garanaysaa wax dembiya ma jiraan wey. Waa garatay. Sidaasoo kale waxaa laga warinayaa Caliy bni Xandala, aabbihii uu ka warinaya, aabbihiisna Sayid Cumar ibni Khadaab uu saaxiib la ahaae. Wuxuu yidhi: "Kuntu cinda Cumara," Sayid Cumar baan la joogay buu yidhi, "fii Ramadaana, fa afdara wa afdara annaasu," wuu afuray Sayid Cumar, dadkiina way afureen. Fa sacida almu'adinu liyu'adina, mu'adinkiibaa wuxuu fuulay minaaradda si uu u soo addimo. Markii uu minaaradii fuulayba, qoraxdii oo bannaanka taalluu arkay. Meeshuu adini lahaabuu wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, haadihi shamsu lam tagrub," wardadow, qoraxdii tanaha weli may dhicina, xaajiro, badarkiina waa cunnaye. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Man kaana afdara falyasum yowman makaanahu," war ninkii afurayow soo qalleh maalin soon. Riwaayo kale waxay odhanaysaa, Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Laa nubaalii, u aaba yeeli mayne, wallaahi naqdii yowman makaanahu, maalin baanu soo qallaynaynaa, booskeedii ayaanu maalin soo qallaynaynaa buu. Waa saasuu ku leeyahay. Sidoo kale Imaamu Bayhaqi wuxuu ka warinayaa Shucayb bni Camr bni Sulaym Alansaariyi inuu yidhi: "Afdarnaa maca Suhaybi alkhayr," baanu la afurnay bil Ramadaan, maalin daruur iyo qoblo rooba ay socdaan, maalin daruur badan qoblo roobana uu socdo. Annagoo cashaynayno, cunadii gacanta kula jirna, macnaha afurkii gacanta kula jirna, ayaanu u jeednay buu yidhi meel laba daruuru ka kala wareegtay qoraxdii oo bud ka soo tiri. Markaasaa Suhayb wuxuu yidhi buu yidhi, saxaabigii Suhayb ahaa: "Ducmatullaahi atimuu siyaamakum ila leyli waqduu yowman makaanahu." Ilaah baa na quudiyeye, soonkiina dhammaystirta, kadibna soo qalleeya, booskeeda maalin ku soo qalleeya. Meeshaabaa marka waxaa nooga caddaatay anna man akala bilijtihaadi, qofkii ijtihaad wax ku cuna, uma baana lahu lkhada'u fii ijtihaadihi yaqiinan, kadibna ijtihaadkiisii inuu ku gafay yaqiin ahaan ay ugu caddaato. Adiga waxbaad malaysay, qoraxdii inay dhacdaad malaysay, waagii inuusan baryin baad malaysay, wixii aad malaysay inay maladaadii inaysan rumoobin baa kuu caddaatay. Fa innahu laa ya'hamu, ruuxa ma dembaabaayo, maxaa yeelay sharcigu wuxuu u amray buu sameeyey. Liannahu akala biijtihaadin mashruucin, ijtihaad diintu ay jidaysay ayuu ku afuray. Walaakin yajibu calayhi alqadaa, laakiin maalin buu soo qallaynayaa, maalin baa lagu leeyahay. Waa gartay. Haddii ka waran ijtihaad la'aan uu iska cunaba, ijtihaad la'aan ayuu badarkii iska cunay ruuxii. Alhujuumu cala acaam baa la yidhaahdaa, min gayri ijtihaadin, ijtihaad la'aan buu cunadii iska weeraray. Man hajama cala acaami hujuuman, cunadii buu iska weeraray min gayri ijtihaadin, falahu tafsiilun aakhar, waa kala bixinaynaa. Wadalika tafsiilkaas waxaa weeye imaa an yatabayana alxaal, xaaladdii inay u caddaatay, oo laa yatabayanha, inaysan u caddaanin. Xaaladdii hadday u caddaatay, suu u soo socday raashinkii, ijtihaad iyo xagga fiiri iyo harqaanuu toli jiray iyo baabuur wadi jiray iyo ijtihaadyo uu maray iyo dadaal uu sameeyey iyo midna lama arkee, waxoogaa mugdiba hadduu dareemay, badarkii buu isaga degay. Kala qaad marka, xaaladdii ma u caddaatay mase uma caddaan? Xaaladdii hadday u caddaatay oo uu ogaado inuu gafay, uu ogaado markuu badarka cunaya maalin ay ahayd uu ogaado, taasuu dee waad garatay. Haddii uu qalihii baa ku waajibahaya. Haddii uu ogaado inuu asiibay, haddii uu ogaadana oo habeen ay ahayd xilliguu cunayay ay ahayd, ama qabla alfajri ay ahayd, ama bacda ghuruubi shamsi ay ahayd, soonkiisii wuu ansaxay. Maxaa yeelay sidii waaqica ahayd ayuu ruuxaasu ku dhacay. Haddii xukunkiisu uu ibhaam iska noqdo, badar buu cunay, badarkii markuu cunayna daruurtii iyo roobkii waa iska sii jireen, waxba uma caddaanin, awalna ijtihaad ma ahayn sheekadiisu, ruuxa maxaa lagu samaynayaa? Waxaan u kala qaadaynaa inay suxuur ahayd iyo inay afur ahayd baan u kala qaadaynaa. Haddii ay suxuur ahayd, waxaanu leenahay ruuxaasu ma soonkii waa u jiraa baan leenahay. Maxaa yeelay asalkaa wuxuu yahay habeen inuu jiray, waxaan habeenkii uga saarnana ma hayno oo aan idhaahno niyo maalin baad ku dhacday. Haddii ay aakhiru nahaar ahayd oo ay afur ahaydna, waxaanu leenahay ruuxaas soon kuuma jire, soo qalle baan leenahay. Maxaa yeelay inay maalin tahaybaa asalku ahaa, wax caddaadayna lama arko, wax uu ku afuray oo uu maalinnimadii uga baxayo maalinnimadii uu ku buriyana lama arko.
Hada aakhiru ma aquul, wabillahi towfiiq, washakar Allah min Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.